للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray awalka suuratu Nisaa ayaynu ku soo jirray. Waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda toddobaad ee min suurati Nisa. Allah wuxuu yidhi: lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kahur nasiiban mafruuda. Lilrijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo mimaa taraka ka mid ahaatay kuu ka tegay alwaalidaani, ay min aladii tarakahu kuu ka tegay ka mid ahaatay alwaalidaani labada waalid ay ka tageen, waalaqrabuuna iyo qaraabada dhowaanshaha badnaa ay ka tageen, walinnisaa'i dumarkana waxaa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo mimaa taraka alwaalidaani waalaqrabuun ka mid ahaatay min aladii tarakahu alwaalidaani waalaqrabuun kay ka tageen labada waalid iyo qaraabada dhowaanshaha badnaa ay ka tageen oo maal ah ayaa qaybi uga sugnaatay. Ka beddelo mimaa qalla, waa bedelun biicaadati aljaari, iyadoo xarfu jarkii la soo celiyey ayaa mimaada laga beddelaya, mimaa taraka ayaa laga beddelayaa mimaa qalla, mimaa qalla lagu beddelaya. Marka waxaa u sugnaatay ragga iyo dumarka mid walba qayb baa u sugnaatay mimaa qalla minhu aw kahur, kii yaraaday ka mid ah oo minhu maalka ah, aw kahura ama farabatay, yacnii xoolahaasi ha badnaadaan ama ha yaraadaane, waxay ku leeyihiin labada qoloba qayb bay dhaxalka ku leeyihiin. Nasiiban mafruuda, ay farada allaahu nasiiban, Ilaahay wuxuu markaa faral yeelay nasiib ama qayb buu faral yeelay, qaybtaasoo mafruudan la qadaray oo la gooyey. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rag iyo dumarba dhaxalkii waalidadood ka tageen inay qayb ku leeyihiin oo aan qolana la dhaxal seejinaynin, ama labadii waalid ay ka tageen ama qaraabadoodii dhowaa ay ka tageen. Waagii hore waxaa la isticmaali jiray inaan dumarka la dhaxal siin oo wixii habla ahi aynay dhaxal qaadan, carruurta yaryarna aan dhaxal la siin. Sidaasaa waagii hore carabtu ku mucaamili jirtay oo curfi jira inkastaba ha la ekaadee uu ahaa, xoolaha cidda ku dagaalamaysuunbaa qaybsan jirtay. Ilaahay wuxuu caddaynayaa inay labada qolo qolo kastaaba dhaxalka wax ku leeyihiin, hadday yihiin markaa qaar lab iyo hadday yihiin qaar dhadig mid walba. Soomaalida lafteedu waa isticmaali jireen, walow si koobanba dadka qaar ha u isticmaalaanbe, xoolaha wixii waaweyn inaan markaa dumarkii laga qaybgelin, laakiin waxyaalaha yaryar laga qaybgeliyo, oo wixii markaa ku saabsan geel iyo hub iyo ku saabsan inay raggu qaybsadaan, waxyaalihii markaa yaryare ama markaa adhi ku saabsan ama waxyaalaha kale la midkaana in dumarka laga qaybgeliyo. Tan noocaasi waa arrin dulmi ah, dulmiguna shareecada xaaraan buu ku yahay. Xoolaha iyo dhaxal ahaan sida loo qaybinayana dadka ra'yigooda looma daynin, Ilaahay ayaa qaybiyey, qolo walbana waxay qaadanaysa sheegay, rasuulkiisuna sala allahu alayh wasalam waa bayaamiyo waa caddeeyey. Marka aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiga caddaynaya, sidaas daraaddeed cid sharcigu dhaxal siiyey in dhaxalkii laga qadiyaa waxay noqonaysaa dulmi cad bay noqonaysaa. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaame, oo ciddii dulmiga la timi ay mugdiyaalkaa la kulmayso. Marka wax kastaoo yar ama badan mid walba waa in dhaxalka qaybtay ku lahaayeen laga siiyaa oo wax laga qadiyaa ayna jirin. Allah wuxuu yidhi: lilrijaali ragga waxa u sugnaaday nasiibun qayb mima taraka alwaalidaani waalaqrabuun, qaybtaasoo min aladii tarakahu alwaalidaani waalaqrabuun ka mida kay ka tageen labada waalid iyo qaraabada dhowaanshaha badani ay ka tageen. Xoolihii ay ka tageen waxay yeelanayaan qaybtooday yeelanayaan dhaxalkii.
Walinnisaa'i dumarkana waxa u sugnaaday nasiibun qayb, qaybtaasoo mimaa taraka ay min aladii tarakahu ka mid ahaatay kay ka tageen alwaalidaani labada waalid walaqrabuuna iyo qaraabada dhowaanshaha badani ay ka tageen. Jaarkiiyo majruurku sifo wuxuu ka yahay nasiibka. Marka kaa'inun baa la qadarayaa, markaa kaa'inun bay ku tacalluqaysa. Ka beddelo mimaa qalla minhu aw kahur, waxaa qaybi uga sugnaatay mimaa qalla, qaybtaasoo mimaa qalla ka mid ahaatay kii yaraaday oo minhu ka ay ka tageen ka mid ah, ay min almatruuk ama min almaal, xoolaha ka mid ah, aw kasura ama farabatay. Minhudii dambe waa la xadfay, dalaalada ta hore ku tusinaysa daraaddeed baa loo xadfay. Nasiiban mafruuda ay farada allaahu nasiiban mafruuda, Ilaahay wuxuu faral yeelay qolo kastoo labada qaybood ka midaba, labkiiyo dhadigaba, qayb loo gooyey ayuu u faral yeelay. Saas aawadeed dhaxalka waxaa leeyahay alfaraa'id, waynu arki doonnaa fariidatan min Allah. Dumarka waagii hore gaaladii carbeed way dulmin jirtay oo xadgudubbo badan bay ku samayn jireen. Markaa shareecadu waxaa lagu sharciyeeyey dumarka in xaqooda la siiyo, aan lana dulmiin. Gaaladii hadda waxay ku tuhmaysanaysaa ay leeyihiin islaamku gabadha xaqeedii waa seejiyey ama waa ka dulmiyey ama hoos buu uga dhigay. Markaasay waxay leeyihiin gabadhaannu xoraynaynaa, xuquuqdeedii baannu u soo celinaynaa. Warka ay sheegayaanna waxba kama jiraan. Yacni caddaaladu ma samaynayaan gabadhiiye, gabadha way dulminayaan. Oo dulmigu waa maxay? Waa wadcu shayi fii ghayri mawdicih, shay inaan maxalkiisiiyo meeshiisii la dhigin waa dulmi. Dee gabadhii haddii waxaynay lahayn la siinayo waxay noqonaysaa dulmi. Waxay leedahay haddii la seejinayana waxay noqonaysaa dulmi. Waxaynay xaq u lahayn bay doonayaan inay siiyaan, xaqeedii bay doonayaan inay seejiyaan, inay yidhaahdaan raggaad la siman tahay ee siduu u socdaba u soco, jaka kastuu qabtaba qabo, yacni maxaa adigu guriga aad u fadhiyaysaa? Ta noocaasi waxa weeye waa kedin ay kedinayaan weeye, yacni yaday khatarayaan. Dadkii shaqooyin buu kala leeyahay. Dumarka sharcigu wuxuu amray guriga inay joogaan, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyati aluulaa. Iyaguna waxay leeyihiin gaaladu guriga ha ka soo baxdo, maxay guriga ka qabanaysaa? Yaa suuqa ha u soo baxdo, bannaanka ha u soo baxdo, dadka ha u taliso, ha hoggaamiso, ha tartanto. Ninku muxuu addoonsanayaa ee u xukumayaa? Waa laba ruuxoo siman. In amarka iyo daacada ragga ay uga dambeeyaan bay diidayaan. Maxaynay doonayaan? Iyadu markaa waxa weeye inay markaa ka u taliso markaa ninka. Amarkeedaa lagu socodsiinayaa wax kasta. Markaasaa la odhanayaa xuquuqdii dumarkaannu ilaalinaynaa baa la odhanaya. Waana kedinayaanoo waa khatalayaan. Waxaan daaqadeeda iyo awooddeeda ahayna waa u bandhigayaan. Waxaynay doonayaan inay kharribaan ayay rabaan. Dumarka iyagoo la xabaalnololiyo oo iyagoo nool la aaso ama la dilo ayaa Ilaahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam soo diray. Waxay samayn jireen gaaladii carbeed inay inantu markay dhalato ay dilaan, qaarkoodna ay yaro koriyaan oo markay yaro korto iyadoo yaro markaa xoogaa la ekaatay intay kaxeeyaan xaaladda ay dilaan. Mid ka mida gaalada carbeed baa gebyeeyey, markaasuu wuxuu uhi: mawaddatu tahwaa cumra shaykhi yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inanuu dhaluu sheegayaa, waa nin gaaladii carbeed ka mid ah. Inanta magaceeda mawaddaa la yidhahdaa, mawadda. Markaasuu wuxuu uhi: mawaddatu tahwaa cumra shaykhin, inanta mawadda la yidhaahdaa waxay jeceshahay oday inuu noolaado, waa aabbaheed. Odaygaasay farax gelinayso inay inantaasi dhimato caawa aynay gaadhin. Waaba kala maanba. Yadu waxay jeceshahay aabbaheed inuu noolaado, isna wuxuu jecel yahay inay dhimato caawa aynay gaadhin. Mawaddatu tahwa cumra shaykhin yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri. Oo talo muxuu ula jecel yahay? Iyadu nolol baabay la jeceshahe, isagu muxuu geerida ula rabaa? Kulaha nasteex baanu ahay. Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Wuxuu uga baqayaa buu yidhi, isaga arrinkiisii sharxaya, inay dadku dabadii ku adkaadaan oo la dhibaateeyo, yacni markaa waxaweye la liidsado ama la dulmiyo markuu isagu dhinto dabadii, oo mid xuni intuu helo Uu silciyo, cid yac ka tidhaahdana u waayo. Yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu. Walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inantaa cid lagula xidido oo sodog loogu noqdaan xabaal ka jeclahay ma jirto buuri. Alleele cidaan kula xidido xabaal baan uga jeclaa. Soo cajiib maaha. Marka heerkaasay gaadhsiinayeen oo sidaasay waxa weeye u dulminayeen gabadhii. Marka la yidhahdo inan baa ku dhalatay, waxay uga dhignayd musiiba inay ku soo darriday. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Yacni marka mid loogu bushaareeyo inan, wuxuu noqonayay maalinta madluum buu noqonayey, aad iyo aad mid u muraaro dilaacayuu noqonayay. Xabaalnololintii waa loo diido, waxaa la yidhahdaa xabaalnololina waa xaaraan, waa dulmi, waa naf macsuumo oo dhiiggeeda sharcigu dhowro, inaad dishaa kuuma bannaana, xuquuqdeeda ha la siiyaa la yidhi. Kuwa waxaa ku samaynayay gaalay ahaayeen, kuwa maantana le markaa gabadh baannu xoraynaynaana waa gaaladii. Ila nasab ha eegina, gaalay labada qoloba ahaayeen. Waxay soo naqliyaan horumarradoodii hore iyo xadaaradahoodii hore gaaladu markay ka warramayaan, waxyaalahay waayadii hore markay isku qaban jireen waxaa ka mid ah oo laga soo naqliyo inay ka murmur jireen qofka dumari ma insaan baa mise waa xoolo. Markaasay isku khilaafi jireen. Gaaladii waxaa odhan jirtaa maanta waxay leeyihiin dumar baannu xoraynaynaa, oo xaggaa u xorayseen soo idinkii isku hayey inay aadami taho insaan tahay iyo inay markaa tahay bahiimo, inay tahay xoolo inay tahay, soo idinkii isku hayey ee weliba xadaaradihiinni qadiimka ahaa laga soo naqliyey, Yuunaankiiyo waxa la midka. Waxaa la amray xil baa dadkii loo kala yeelay, raggii mas'uuliyad baa loo yeelay, dumarkiina mas'uuliyad baa loo yeelay. Waxay doonayaan iyagii inay tii isku qaldaan. Markaasay waxay leeyihiin may, madax iyo manjo lama kala leh, xilkana lama kala xigo, guri joogga iyo talintana lama kala leh, amarka iyo daacadana lama kala leh. Labadan ruuxee markaa isguursanayaana waa laba ruuxoo siman. Maalinba markaa ruux ha kariyo raashinka, maalinba ruux markaa carruurta ha hayo, maalinba ruuxna markaa ha shaqo tago, biilkana hadhow ha laysku darsado. Sharcigu sidaa ma qabo. Wixii ku saabsan masruuf iyo mariin iyo meher mid walba ninkay saaran tahay. Gabadhu hadday taajiro tahay iyo hadday faqiiro tahay, marlayba masruufku wuxuu saaran yahay biilka inuu bixiyo, masruuf iyo mariinba ninkuu saaran yahay, meherkiina ninkuu saaran yahay, xoolihii meherka ahaa. Amarkiiyo taacada iyo taladana isagaa leh. Inuu la tashado la diidi maayo, laakiin amarka kama dambaystaa inuu isagu leeyahay oo wixii aan macsi iyo dembi ahayn in lagu ateecayo ayaa sharciga ku sugan. Dumarkuna waxay ka mas'uul yihiin dee guryihii iyo carruurihii bay ka mas'uul yihiin. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Xagga dhaxalka qolo walba muqdur baa loo yeelay. Waxay leeyihiin maya, isku in waa in la qaataa. Maxaa loo leeyahay? Inankuna laba saami buu qaadanayaa, inantuna hal saami bay qaadanaysaa, qori iyo laba qori bay kala qaadanayaan. Maxaa loo yidhay ku leeyihiin? War xikma rabbaaniya ku jirta waxa sidaa loo yidhi, xikmad ilaahay baa ku jirta. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay isagaa khalqiga abuuray, isagaana u aqoon badan. Ninkii xilal badan iyo mas'uuliyaad baa saaran. Burinta sidaa loogu buriyey waa taas. Xil aan gabadhii saarayn ayaa ninkii saaran, saasaa loogu buriyey. Marka qolo walba nasiibkeeda in la siiyaa sharcigu u dhigay. Dulligiina waa laga qaaday la dullaysanayay gabadhii, in reerka taladii markaa uu kala dambeeyo, odayga reerku uu yahay markaa dee zawjka yahay oo isagu mas'uul ka yahay, dee ma keensanayso in la dullaysanayo. Maantaba gaaladii waxay leeyihiin sida kale ha loo dhigo oo amarka kama dambaystaa gabadhu ha yeelato, ninkuna ha noqdo taxta alamri. Markay iskhilaafaan ninkiiyo gabadha, dee xukunka gabadhay raacaan. Iyadaa ninka markay doonto eryeysa, iyadaa markay doonto soo ceshanaysa, taladii iyaday gacanta ugu jirtaa, siday gaaladii u qabaan. Nin beledadaa gaalada joogi jiraa wuxuu yidhi, bal tartiibta dadku kale leeyihiin siday u kala korreeyaan aan kuu sheege. Waxa ugu hooseeya odayga, abul usra ayaa ugu hooseeya. Waxa ka sarraysaa gabadha ayaa ka sarraysa oorida, iyadana waxaa ka sii sarreeya ilmaha yar. Ilmaha yar baa reerka ugu sarreeya. Ilmihi yar caqli ku filan male. Yadiina waxaa ka sii baawar badan ilmaha yar baa ka baawar badan. Ka warran, waa ilmihii yaraa sabiga ahaa. Taasi caqli iyo sharci midna kuma socoto, caqli iyo sharci midnaba kuma socoto.
See sibyaanta yaryar loo odhanayaa yagaa ugu baawar weyn markaa reerkaba, see loo odhanaya?